Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahay wanaagsan. 23-ka bisha labaad 2025-ka, kuna soo dhawaada war degdeg iyo weliba xogihii ugu dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaana idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya. Waxaana ka mid a duqeymo culus ayaa ku socda qaybo ka mida buuraha Calmiskaad, halkaas oo ay ku gabanayeen amiira waaweyn oo ka tirsan ururka Daacish. Muuqaalkii iyo weliba xogtii u dambeeyey ayaan idinka wada. Imise ayaa lagu beegsaday halkaas, welibana ku dhintay? Halka dhinaca kalena aan idiin wado, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Rooble ayaa isagana si toosa ugu soo hanjabay Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkiisina waxa uu ku soo koobay: "Marka aan ku soo laabto dalka ayay inoo taala." Bal muuqaal iyo xog muhiim ah ayaan isagana idinka wadaa. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay iyaduna ay ku saabsan tahay xildhibaano ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, laakiin ku matala xildhibaanada dowladda Puntland, ayaa booqday dhaawacyadii ciidamada kusoo dhaawamay buuraha Calmiskaad, kuwaas oo weliba ku jira cusbitaalada magaalada Boosaaso. Haddaba intaynaan u gudagelin, waxaa si sharaf iyo cisi iyo karaamada idinka codsanaya, walaal, haddaad uga cusub tahay, subscribe soo dheh, laarsi wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana watacaala waxaynu ka baranaa inta dhimatay in Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taam u siiyo, inta murugaysan Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda aan macsi lahayn Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhawaada haddaba asxaabteeda qiimaha iyo sharafta badanow. Waxaan idiin wadaa warbixinadii u dambeeyey, kuwaas oo weliba si toos ah nooga soo gaadhaya buuraha Calmiskaad. Duqaymo culculus ayaa ku socda qaybo ka mid ah isla buuraha Calmiskaad. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib ayaan xogta si toosa idinla wadaagaya halka la duqeeyey iyo weliba cidda lagu beegsaday ee halkaas ku geeriyootayba. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano.
Buurta kuu sii qaaday wuxuu ka hayaa mid kale waa dilibiya Soomaa yaa owraa la kacday haa.
Runtii waa duqeymo xoogan ayaa ku socda qaybo ka mida buuraha Calmiskaad, weliba halkaas oo lagu magacaabo Godka Cascaso, waa deegaanka u dhow nawaaxiga deegaanka Sheebaab. Runtii madaafiicda waaweyn ama madaafiicda goobta ayaa lagu garaacaya. Waa god lagu magacaabo Cascaso oo caan ah oo welibana ayna ku jiraan qaybo ka mid ah amiirada sarsare ee ururka Daacish. Runtii waa duqeymo xoogan ayaa si toosa ugu socda. Xogtii u dambeysay inay soo gaadhaysaa waxay sheegaysaa in saddex ka mid a amiiradii halka ku jiray lagu dilay ama ay ku geeriyoodeen. Duqeymahan ayaa yimi kadib markii xogta lasoo helay in godkaas ay ku jiraan saddex ka tirsan awaamirta sarsare ee ururka Daacish iyo weliba ciidamo kale oo iyaguna ka berber dagaalamayay. Halka dhinaca kalena halkaas ay yaaleen qori aad iyo aad u culus, halkaas oo ay kasoo ridi jireen ama ay kaga soo duqeyn jireen ciidamada daraawiishta dowladda Puntland, kuwaas oo aan iyaguna ka fogeen isla ay ku wada sugan yihiin buurta Calmiskaad. Isku soo wada duuduub, taliska howlgelinta ciidamada daraawiishta Puntland ee weliba u qaabilsan qaybta dagaalka buurahaas ayaa sheegay in saddex ka mid ah amiirada sarsare ee ururka Daacish ay ku geeriyoodeen duqeymahaas iyo weliba garaacitaankaas la garaacay godka lagu magacaabo Cascaso, kaasoo weliba ku yaala nawaaxiga deegaanka Sheebaab. Isku soo wada duuduub, xaaladu halkii u xumeed ayay ku marasa ururka Daacish. Meel ay ku badbaadeen haba yaraatee ma jirto. Godadkii iyo boholihii ay kaga dhuma jireen madaafiicda iyo duqaymaha diyaaradaha dhammaantood maanta gacanta ayaa lagu hayaa. Runtii waxaa hadhay wax ka yar 18 kilomitir, taas oo weliba ka dhigan in maalmaha soo socda lasoo afjari doono gebigoodana, ugu dambeyna aan la maqli doonin ururka Daacish ayaa ku sugan halkaas. Dhinaca kale, ciidamada dowladda Puntland ayaa iyaguna isku fidiyey deegaamo fara badan oo aysan horay markii hore u joogin, laakiinse maanta ay si toosa ula wareegeen, welibana ay isku fidiyaan. Isku fididan ayaa ka dhigan in maalinba maalinta kasii dambeysa.
Firxadka iyo inta hadhay ee weliba ka tirsan ururka Daacish ay sii cararayaan, iyagoo weliba goob kasta bannaynaya. Meel kasta waxaa daadsan meyd, kuwaas oo weliba qaarkood dhowr casha ka hor ay dhinteen, fuureen, ku madoobaadeen, dirxgalay, lagana yaabo halkaas inay weliba cudurro ay ka dhashaan. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano ama aynu aadno dhankaas iyo South Africa ama Koonfur Afrika. Waxaa ku sugan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Runtii fariin iyo hanjabaad ayuu u diray madaxda haatan talada haysa, welibana hanjabaadaas oo si toosa ugu socota Xasan Sheekh Maxamuud. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawano, kadib ayaynu xogta u gudageli doonaa.
Hal fariin ayaan dirayaa, inkastoo laga codsaday inaanan sheegin, odaynaan ahay. Nin ciid kugu rogay waxaa lahay waxba kuma gaarsiin, laakiin calooshiisa ku tusa, soo maaha? Waxaan rabaa, dad badan ayaa isoo weydiiyey wixii maalmahan dhacayay, social media looga hadlayay. Walaalkay Wasiir Carabna uu shalay uu ka hadlay. Caqabada ayaa dhacay, siday rabaanba ha u dhacaan. Laga soo bilowdo 1dii bishan February ilaa 20kii oo aan diyaaradda usoo raacaynay Johannesburg ee Khamiistii ahayd, waa 20 cisho aniga iyo asxaab.
Kani waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, waxa uuna ku sugan yahay South Africa. Runtii hadalladaas, hanjabaadyadaas iyo niyad jabkaas iyo baroortaas iyo oohintaas ka soo baxasa, ninka ay ka soo baxaso waad garanaysaan, waa Rooble. Si wacan ayaad u taqaaniin, waa ninkii shalayto la saftay madaxweynaha haatan talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud. Isagii ayaa maanta buud lagula tuntay. Rooble waxa uu sheegay inuusan ka yeeli doonin wax uu horeyto u diiday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale oo uu sii raaciyey weliba, marka aan soo laabto dalka ayay ii taalaa ficilka iyo weliba waxa aan samayn doono. Waan la xisaabtami doonaa madaxda haatan talada haysa iyo weliba hanjabaadyo kale oo fara badan. Hadalka Rooble ayaa yimi kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi uu shalayto uu daraato sheegay in Rooble aan baasaboor loo diidin, laakiinse uu sugayo Rooble marka uu hadlo, welibana uu qirto inay dhibaato ay ku dhacday. Fiqi indha adagka heblaayo wax ka indha adag male. Haddaba tii oo muuqaala waatan. Fiqi waxa uu soo istaagay isaga afkiisa aanu ka maqalno. Ugu dambeyn Rooble waxa uu sheegay in la bahdilay, in loo diiday baasaboorkii, in si xun loola dhaqmay, in sharaftii laga qaaday, in xataa wafdigiisii qayb la socday laga reebay, welibana ay ka hadheen. Waxa uu sheegay marka uu Muqdisho ku soo laabto inuu tallaabo degdega u qaadi doono. Labadii xaqdarre ku heshaysa xaqa ayay ku coloobaan. Rooble iyo Xasan shalayto lama kala dhexgeli jirin dowladdii hore ee Farmaajo, waad ka warhaysaan. Maantana wakaa xaqii ayay ku kala tageen. Tanina waxa ay ku caddaynaysaa Xasan Sheekh Maxamuud inuusan wax wejiga lahayn. Ma maqli jirtay hebel weji male, hebel wuu igu wacad furay, iyadoo maanta toosa oo layfa waatan. Xasan Sheekh ayaa sidaas u gelaya, waxa uuna u gelayaa ninkii shalayto uga hiliyey Farmaajo iyo weliba dowladdiisii. Waxaan leeyahay Rooblow, wax weyne ma jiraan, wixii aad shalay u samaysay ayaa maantana lagugu sameeyey. Tooka bitooka. Warbixintan u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay xildhibaano ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana ka soo jeeda dowladda Puntland, ayaa booqday dhaawacyada ciidamada daraawiishta dowladda Puntland, kuwaasoo weliba kusoo dhaawacmay dagaalada ka socda buuraha Calmiskaad. Cisbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso ayay ku booqdeen, iyagoo weliba ballan qaaday inay garab istaagi doonaan inta ay kasoo kabanayaan, iyo haddii loo baahdo dhaawacyo halisa oo loo qaada dibaddana ina iyaguna ay ka qayb qaadanayaan. Xildhibaanadan ayaa soo gaarsiiyey deeq taakulayn ah ciidamada daraawiishta dowladda Puntland, kuwaas oo weliba ku sugan buuraha Calmiskaad. Lacaga dhaqaalo ayay ku wareejiyeen guddida taakulaynta ciidamada dowladda Puntland.
Waxayna sheegeen inay garab istaagan yihiin dowladooda, madaxdooda, shacabkooda iyo weliba ciidamadooda ka dagaalamaya buurahaas, kuwaasoo weliba la dagaalamaya cadowga ururka Daacish. Runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima, laakiinse arrinta kale ee weliba isweydiinta mudani waxa weeye, aaway xildhibaanadii kale? Sababtoo ah xildhibaanada Puntland intan yar ma aheene, aaway intii kale? Halkee ayay aaday? Mise talow irbad suuxisa ah ayaa lagu muday? Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa kuwa kalena inay ku dabadaydaan kuwan oo weliba cibro ay u noqoto. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhamaadka, subscribe na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Haddaan intaan ka kulmi doono, fi amaane.